Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Waxa uu idinka imanayaa stuudio TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba waa sidee xaaladda dadka ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee dhimirka ka xanuunsanaya? Waa kan agaasimaha waaxda cisbitaalka ee dadka dhimirka xanuunka ka qaba, Mustafe Xuseen Xirsi, ayaa inooga warramaya.
Runtii haddii aan ka warramo xaaladda guud ee isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka, runtii isbitaalku maalinba maalinta ka dambeysa wuu isa soo tariyey. Isbitaalku maalinba maalinta ka dambeysa isbitaalku waxtarkiisu wuu soo kordhayay qaybta maskaxda. Waxaanu ka soo bilownay zero saaka, laakiin isbitaalku wuxuu marayaa 85% in aanu ula dhaqanno ama ugu shaqayno dadka maskaxda ka buka ee runtii ku jira isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka. Runtii xaaladda guud ee isbitaalku, awal isbitaalka waxaad arki jirtay in dhammaan gidaarada iyo daaqadaha iyo albaabadaba ay bishinadu ku xidhan yihiin. Waanu ka xoreynay silsiladdii bukaanada. Wax silsilad ku xidhan oo bukaana oo noo jiifaa ma jiro. Dadku marka ay kusoo xidhaan xadhkaha ay silsiladaha ku wadaan ay albaabka isbitaalka soo joojiyaan, shaqaaluhu wuxuu diyaar u yahay horta marka horeysa inuu silsiladda ka furo oo bukaanka soo xareeyo. Bukaanka xilliga uu soo xareeyana uu keeno halkii lagu eegayay bukaanka. Marka bukaankaasi haddii uu noqdo dhigisna waanu dhignaa, haddii uu bukaankaasi noqdo bukaan guriga lagu daweyn karayana gurigaanu dib ugu celinaa. Waxaa kaloo aanu qabanaa maalinta Axadda iyo maalinta Isniinta bukaanada cusub oo runtii aan hore loo arag ayaa maalinta Axaddana shan baanu eegnaa, maalinta Isniintana shan bukaan baanu eegnaa, 10kaasaan wiigaa eegnaa. Maalinta Arbacadana oo maanta kalena waa follow upkii ama bukaanadii baxay ee bogsaday ee dawadaanu ka yaraynay ayaa dib u soo noqda oo dabeedna aanu jeegaraynaa xanuunkii muu soo noqday, xanuunkii miyuu ka yaraaday. Runtii in adigu follow upka ayaanu samaynaa, bukaanadii ayaanu dib ula soconnaa xaaladahoodii ay markii hore ku sugnaayeen, maxaa ka dhacay, maxaa ku kordhay, bukaankii ma silsilad baa lagu celiyay aad ka furteen markii hore, ma silsiladiiba laga daayo si looma xidhin. Xaaladaasana markaa bukaankana waad arkaysa imika wixii beshinan eegayay xilliga aad imika timaadeen kaa qaylinaya imika aynu qayladiisa maqlayno, wuxuu ku xidhnaa gacmahana uu ka xidhnaa, lugahana uu ka xidhnaa. Haddana adigaa arkaya wixii silsilad ku xidhnaa oo dhan uunu ka remove karaynay ama uunu ka tuuray, dawadii baa imika la siinaya. Marka uu maanta seexdo, berritolo wuxuu qofku ahaanaya isagoo degan in uu ka qayb qaato siduu usoo doon lahaa dawadiisa inuu bilaabo. Waxaa kaloo jirta maalinta Sabtida iyo maalinta Salaasada iyo maalinta Khamiista waxaanu ka shaqeynaa bukaanka gudaha, oo hadday noqoto dharka bedelistooda, hadday noqoto meydhistooda, oo dee saddexda cishaba meydhistooda lagu wadaayo, maalin dhaaf ayaa maalin meydhista loo sameeyaa oo shaqaalaha ayaa ka shaqeeya. Waxaa jira dad badan oo bilaa ehelo meesha ku jira oo aanu xataa gelinay miidiyaha oo ilaa imika ehelkoodiina garanayn oo magaalada aanu kasoo qabanay, oo waxaa jiray qaar aanu helay faamiligoodii markay ladnaadeen oo sheegay Oo 3 sanaba show meytiin lagu tirinayay inuu dhintay oon reerkoodii u geynay oo la fideeyey, axankiisii wixiisa la qabtay. Markaan u geynay shaqaalihii ay u geeyeen, shaqaalihii ku ooyey, kadibna aduu reerkii uu la nool yahay maanta waanu la joogaa. Marka horta dhibaatooyinka ugu waaweyn jira waxay dadka suuqa laga soo qabanayo ee Itoobiya ka yimaada, Jabuuti ka yimaada, Soomaaliya ka yimaada ee aanaan garanin ehelkoodii markay xanuunsanayaan, waxay nagu qaadataa xilli dheer inta uu bogsanayo ee uu ku soo noqonaysa maskaxdii ee uu sheegaya halkii uu ka yimi iyo xaggii uu ku dhashay ayaa aad noogu adkaata. Waxaa jira niman Soomaaliya laga ka yimi oo halkan ka shaqaysan jiray oo iyagoo gidaarre ay ku dumeen naloo keenay, oo marka xilliyadii roobabka qaar waanu celino, Burcaanu geyno, waxay noqdeen barakacyaasha Burcay deganaayeenoo reerahoodii baanu geynay. Laba iminka noo jooga halkan oo iyagana haybtoodii aanaan garanayn ilaa iminka. Marka runtii xaaladda isbitaalka waxaa looga shaqeeyaa iminka sidii isbitaaladii caalamka oo kaleo, bukaanku markuu soo galo ilaa markuu baxayo follow up iyo loo daba socdo, shaqaalaha daba socda.
Haddaba maxaa keena xanuunadan ku dhaca maskaxda? Ayaanle Saleebaan Axmed waa brofesor Jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga, isla markaana ku takhasusay xanuunadan ku dhaca maskaxda. Isaga ayaa inooga warramaya.
Iminka intaan shaqeynayay, inta muddo aan shaqeynayay iminka, waxaad arkaysaa in waddankan ay kusoo badanayaan balwadaha kale. Run ahaantii balwadaha kale markaan leeyahay waxa weeye maaha qaadka, laakiin waxa weeyaan xashiishada, waxa weeyaan marjuwaanada, waxa weeyaan cocainta, waxa weeyaan maaragtay kuwo kale oo as a tablet loo isticmaalo. Waxaan arkaa loo isticmaalaa waddanka usoo gashaa dhalinyartoo isticmaasha habab kala duwan. Mid waa sniff, waa la nuugaa sida sigaarkaa loo nuugaa. Mid sankaa laga qaataa, mid waa la calaliyaa sida xanjada maaragta ayaa qofku intuu qaato uu calalinayaa. Mid waa injection laisku mudo. Intaba waddankeena way yaalaan ku arkay. Weli waxaan kuu sheegayaa waddankeenu balwadaha waa illegal. Illegal means waxa weeyaan waa sharci darro, mamnuuc weeyaan. Saa ay tahay waxaan garanayaa cases laga keenay Yurub oo loo keenay waddanka si ay balwadda Yurub taale uga baxsadaan, laakiin maxay ku odhanayaan? Tanaaba nooga fudud, serviceka aan ku helno iyo available ah. Waxyaaba cajiibka markay ka sheekeeyaan dhalinyarta waxaa ka mid ah, waxay ku odhanayaan taxi baa ii keenaya, halkan joogay igu keenayaa, inta hore aan la qabsanay waa free, wax lacaga laima weydiin, laakiin markaan la qabatimo lacagtii dhowelaa laga rabaa. Dadna hadhow wuxuu ku leeyahay tanaa iga fiicanba oo Yurub iyo meelaha meelo gaaro lagu cunay, meelo gaar lagu isticmaalay, dhuumaaleysi waxaas, laakiin tan waa bread. Wuxuu ku leeyahay suuqa streetka lagu keenaya, meeshan dunta lagu keenaya buu leeyahay, kaba fiican baan maba noqonayo halkan aan ka helay bahasha. Marka maba noqonayo halkan iska taaltaalaa intay taalaa. Marka waxaan ku tusinayaa inay ilaa halka levelka ay gaarsiisan tahay moogta.
Runtii dee waddankana baahi badan baa jirta. Xanuunadana waxa soo celcelinaya imika waa balwadihii, waxa soo celcelinaya waxa weeyaan shaqa la'aantii, waxa soo celcelinaya runtii maandooriyayaal hore aanu jiri jirin waddankeena ayaa imika buuxa, ay xashuud ka mid tahay. Waayo waxaad arkaysaa bahal kariir la odhan jiray oo inta iniyaheeda la qaado shaaha lagu shubanayo, oo runtii aad arkaysa magaaladii dib codda isticmaalaysa, oo imika marka dhalinyarada lagu keeno ay ku warramayaan ay ku odhanayaan bahashaasaan isticmaalayo shaaha markaynu qayladan ku darsana. Macnihi waa bahal iyadu ka culays badan ba macadee wixii oo dee miisaanaynba. Markaa runtii isbitaalku imika wuxuu shaqeeyaa dee idinkuba waa arkaysa indhihiin oo sidaa ay bukaanadu u socdaan culayska ah waanu kala qayb qaadanaynaa dadka dhimirka ka buka inaanu caawino haddii gudatay iyo haddii dibad tahay.
Maxamed Yuusuf Cabdi Kayse oo u ololeeya daryeelka dadka maskaxda wax ka qaba ayaa waxa uu ka waramayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi.
Waxaa igu dhaliyey horta markii hore dee dadku ma la mid ahaayo waxba dadka dee xanuunka dhimirku hayo sida dadka kale u dareemaan isaga dhaafaan baan isaga dhaafi jiray. Laakiin waqti aan u malaynaya inay ahayd 1998-kii ama 99-kii, labadaa mid bay ahayd, ayaan goor galaba anoo salaaddii casar ka soo baxay halkaa tiyatarka agtiisa maraya ayaa gabadh baa naga soo horbaxday. Waa gabadh iska xaragoonaysa, iska socota. Sidee u joogtay bay waxay iska bixisay maryii bay tuurtay, googoradoo keliya isku reebtay. Qofka kama muuqato wax diifay, waa qof aad mooddo dee inuu caadi yaho, wax alaala wax ma garanaysaa diifi ka muuqan. Dabeetana waxaan isweydiiyey, dadkii oo dhan baa naxay, dadkii naxay baan ka mid ahaa markaa. Waxaan isweydiiyey maxay dadkoodii u qaban waayeen baan markaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Haddana maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday dadkoodu hadday qaban karayaan way hayn lahaayeen. Markaa waxaan idhi haddaan dadkoodu qofka sidan oo kale aan dadkiisu hayn karin ama xaslan karin, yaa ka mas-uula? Markaa waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday dee cidda keliya ka mas-uuliya inay markaa tahay cidda ummadda hogaamisa ee mas-uuliyadda ummaddu saaran tahay. Dabeetana halkaa waxaa iga soo baxay wax badan inaan weligeedba cidda ummadda hogaamisaa iyo xitaa waxgaradka ummadda midna aanu ummaddan hoos u eegin oo aanu ku baraarugin oo aanu ma garanaysaa. Dabeetana halkaas aniga dareenkan igaga bilaabmay oo dabeetana maalintaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay inaan u ololeeyo. Waxaan xusuustaa maanso berigaa gabadhaa aan arkay ee dareenka igu dhalisay. Maansadii aan ereya ka soo qaato waxay ahayd: dadkan waayuhu haysto ee waxyeeladu gaadhay ee waayey miyirkoodii ee agteenna wareega ee habeenkii wareega ee agteenna ka wiile, horta yaa ka wakiila? Horta iminka su-aasha markaa taagan waxa weeye, horta dadkan yaa ka wakiila? Bal cidda ka wakiilihi kow ha isweydiiso, xilkeedana dee ha gudato. Xaaladday ku sugan yihin waa xaalad naxdin leh, waa xaalad aad iyo aad iyo aad runtii u xun. Waxaad arkaysaa iminka waa dumarkii oo gidaarada u hooyanaya oo garaabo ku cunaya oo dadku iska dhaafayo oo halkaa dhaxanta ku dilayso. Bal qiyaas adigu, halkanna waxa isku haysta maxaa dee raggii iyo dumarkii oo leh, maxaan idhahay, danaystayaashii, anu danaystayaal baan odhan karaaye, kuwan golayaasha isku sheega oo iminka haweenkiina leeyihiin danaystayaasha wax noogu dara. Halkanaa la isku haystaa. Waxoogaagii yaraayee la odhan jiray magarasa cashuurta ee la qaadanayey halkaa lagu cunayey ayaa qolo waliba waxay leedahay qaar halkanay ka leeyihiin annaga reerkayagii ma garanaysaa xuquuqdiisii bar baa maqan halkan, maxaa dhahdaa, saami qaybsigii mee baa la leeyahay. Waxaasoo dhan waxa weye waa shilimadoon. Maxaa dhahdaa, annaga haddaan haweenkii nahay, maxaa dhahay, baarlamaankii iyo golayaashii baanu ka maqan nahay. Waa danaysta. Waxa weeyaan golaha meeshan danaysigu yaalla ee roodhida wax lagu dhuuqayo, annagana danaysta qaybteedaan ku dhuuqnayna siiya wey. Laakiin ummaddan cid u hadashaa ma jirto. Qofka damiirka lihi maanta wax kale kama hadleen, wuxuu ka hadli lahaa ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaadee, wuxuu ka hadli lahaa, maxaa dhahdaa, dadka ku dayacan maxaa dariiqyada ee markaad aragta aad ilmaynayso ee dushooda lagu ganacsanayo ee lagu taajirayo ee hortooda gawaadhida cadcad saa loola marayo ee gidaarka fadhiya ee markaad saa u aragto aad ooyeyso, ee weliba dumara, bal rag iskaba dhaafo, dumara oo caara oo cawra ah. Bal u fiiri, bal Ilaah baan ku dhaashay, qiyaas imise dumara. Si aan halkaa ku darsado, waxaa ammaan leh oo duca leh oo Ilaahay ha barakeeya aan leeyahay reer Berberiyo reer Burco. Reer Berbere weliba waa number 1, waa kow, kaalinta koobaad bay ku jiraan. Ma u malaynaysaa reer Berbere maanta inaan qof waalan oo suuqa maraya lagu arag oo ka soo gala inta markiiba la qabto la xareeyo la daryeelo? Waa meesha ugu daryeelka wanaagsan, waa meesha keliya xaslatay kaalintaa ka soo baxday ee weliba dadweynihii ka soo baxeen iyo ragga maaragtay guddida ee halkaa jooga ee fiican ee kaalintaa qaatay. Qolada ku xigtaana waa reer Burco. Meesha lagu dhintay ee lagu baay ee dadkii ku baabeen ee hantidii ummadda lagu cunaa ee madaxdii ummadoo dhammina joogtaa waa Hargeysa. Ee aan maalimaha mararka qaarkood waxaan isaan tan meelaa dhulkaaba lala goyn doonaa, soo maad garan. Marka waxa weeyaan waxaynu ka sheekeyn karaynaa xaqiiqatan maaha.
Waxaynu odhan karnayno xaaladoodu waa sidee? Xaaladoodu waxa weeyaan waxaynaan kaba hadli karinoo xaalad halkii ugu xumayda.
Inkasta oo dadka dhimirka wax ka qaba aanay ahayn inta ku jirta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo keliya, balse waxaa jira dad rag iyo dumarba leh oo ku dayacan suuqyada magaalada Hargeysa iyo jidadka waaweyn oo qaba xanuunka dhimirka, isla markaana dhibaatooyin fara badani ay soo food saaraan, hadday noqoto cadceedda, gaajada iyo weliba xilligan iminka ay ku jirnay dhaxanta. Maxaa haddaba keenay in dadkaasi loogu xareyn waayo cisbitaalada dadka dhimirka wax ka qaba ee lagu xanaaneeyo? Agaasime Mustafe Xuseen Xirsi ayaa mar kale inoo sheegaya.
Culayska isbitaalka loogu talagalay inuu qabtaana marka hore wuxuu ahaa 60 raga iyo 15 dumara, ama I mean 20 ku gaaraya dumarka iyo 60 raga. Xataa imika lowr baa saaran, 20 bishin oo kale ayaa saaran imika. Haddana marka haddii imika aad soo qabato oo bileysku keenaan ama shaqaaluhu keenaan ama annagu baan soo xarayno, waa laba ama saddex waxaan meelahan ka helnaa eriyada, because ma haysana gawaadhi lagu soo qabqabto, ma hayna meel aanu sixino oo ku filan inaan magaalada dhan ururino. Marka sanadkan cusub 2019-ka guddida isbitaalka iyo xukuumaddaba waxaa ka go'an in meeshii la siiyey ee jagada weyneyd ee ku taallay buurta Nasahablood hoosteeda in haddii la idhaha loo bilaabo communitiga iyo dadweyne iyo shicib iyo dowladba inta la iska kaashado loo sameeyo meel weyn oo loogu sameeyo tababaro ay markay bogsadaanna ay ku shaqo tagaan. Runtii waa wax iminka baahideedu ay taagan tahay oo la qabanayo insha Allah, oo runtii la doonaya in meeshaa la dhiso oo meelo vocational leh oo tababar ay ka helaan iyo meelo dawooyinkii lagu siiyo iyo meel ay ku shaqeeyaan intaba laga dhex sameeyo oo ka weyn dee isbitaalka. Waayo isbitaalku isbitaal buu ku dhex yaallaa weli, laakiin markuu goonidaa u baxo waxaa la helayaa fakaag fara badan oo wax loogu qabto dadkaa dibadaha jiifa. Runtii lamana yarayn kara dee, oo xanuunku maalin walba u bilaabmaya, oo kii shalay ladnaaba maanta xanuunsanaya, kii shalay xanuunsanaya maanta ladnaanaya, waa isbeddelo, waa isdaba soconaysaa. Marka runtii waynu dadaali doonaayo dowlad iyo shicib intaynu isu tagno inaynu ummaddan sidii aynu daryeel guud ay u heli lahaayeen aynu u samayno ku tala jirna haddii la dhaho.
Ma laga bogsoodaa xanuunada ku dhaca maskaxda? Sideese loola dhaqmaa dadka qaba xanuunada maskaxda?
Runtii waa su'aalaha ugu qosolka badan leh oo inta badan nala weydiiyeba. Ninka waalan wuu ladnaadaa mooye ma bogsado. Jawaabtaasi waxa weeyaan run ahaantii wuxuu la mid yahay xanuunada dhiigkarka, macaanka. Qofku markuu dawada qaato soo calaamaduhu kama baaba'aan, soo ma shaqaysto, soo wax ma qabsado, waa la mid. Xanuunkan qofka ku dhacay haddii loo helo cabir dawo oo saxa dhakhtarku helo, uuna helo xanuunka exact qofkan haya uu helo, oo markaas dawadii ku habboonadna uu helo, waxaa la arkaa iyagoo socda, waxaa la arkaa iyagoo shaqaysta, waxaa la arkaa iyagoo ladnaada. Dad badan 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 oon dawooyinkan u qornayna way shaqaystaan. Qaar waa madax maarata, qaar waa wadaado, qaar waa macallimiin. Iyagoo macallima ayuu dawadii qaadanaya, waa waxbarashadiisii wadaa oo macalinka yahay, isagoo dhakhtara. Qaar dhakhaatiira baan u qornaa dawada oo qaata oo shaqayso, shaqadii hee ana ka xanimin. Marka waxaan u sheegayaa bulshada u soo jeedinayaa in qofka xanuunka maskaxda ku dhaco, adigu waa waale ku sheegay ama maskax ku sheegay, hadduu dawo ku habboon qaato inuu ka baxo ka ladnaado. Dad badan oo caynkaas ku dhacay way jira. Waxaan taasi keentaa in ay goobaha caafimaadka imanba waayaan, sababtaas cultural ay aaminsan yihiin awgeed, oo ay dhahaan kolley maxaan dhakhaatiir ka geynaa, ma bogsanayo oo maaragtay ma ladnaanayo oo ma fiicnaanayo. Laakiin waxaan sheegaya halkan ka caddaynaya inuu qofkaas ladnaado, qofkaas inuu shaqaysan karo. Waa goorma laakiinse? Waa haddii bulshaduna ay fikirkan iyo iska bedesho, dawadana uu helo, dadna caawimo badan oo xaggii bulshada iyo xaggii caafimaadka labadaba hadduu isku darsado, qofkaas 100% u ladnaada oo ka baxa.
Cid gaara la hadli maayo, waxaa la hadlaya bulshada oo dhan, hadday gudatay iyo hadday dibad tahayba. Horta runtii waxaynu aaminsannahay oo dadku had iyo jeer ay mahmaha ka dhigteen oo aan dhowr goor horena ku celceliyey, waxay idhahdaan nin mar waa shay uu ladnaaday mooye bogsamale. Waa been. Intuu bogsado, uu ladnaado, uu shaqo tago ayuu weliba reerna yeeshaa oo uu ka sharaf iyo cisba badan yahay kan kale ee maamahaan samaysanaya, suuqa u gelinaya nin mar waash ee doonaya inuu sii fogaado qofku. Runtii waxaan leeyahay ha laga daayo kelmadaha fogeynaya bukaanka, waayo xanuunkan Ilaahay baa keena, caafimaadkan Ilahay baa keena. Waayo qof qof u haya xanuun ma jiro.
Qof cudur saari karaana ma jiro, laakiin afxumo qof kasta way ka fogeynaysaa. Adigaagaa fayooba hadday laba goor kugu idhahdaan odhanaya maxay kugu arkeen. Marka runtii waan beeninayaa qof mar waashay uu ladnaaday ma way bogsamanay. Waxay u nool yihiin sida dadka bini'aadmiga ee kale. Annaguna waxaanu jecelnahay saa u noolaadaan dadka magaalada joogaana inay fahmaan xanuunka dhimirka ku dhacaya inuu yahay xanuun la mid ah xanuunada kale ee jismiga ku dhaca. Weliba aan waxaan qabaa 100% haddii loo maro habkii iyo hanaanka loo daweynayo, haddii la helo sida u saxsan, in uu ka fudud yahay xanuunka keliya xanuunka. For example, waxaa jira beer xanuun, waxaa jira wadna xanuun, waxaa jira liver cirrhosis baa jira. Runtii xanuunadaasoo dhan waxa ka hawl yar ayaan qabaa 99% xanuunada dhimirka ku dhacaya. Laakiin weli waxaynaan fahansanayn habkii loo mariyey ama habkii loo daweynayay, oo bulshada ayay ku xidhan tahay daweynta koowaad. Waayo waad aragto qofkii oo ladnaaday baa xitaa la odhanaya khayreemo waasho, iyaga laftoodii bulshadii baa cudur labaada. Runtii in waxaan odhan lahaa bulshadu inay ka dayso tacadiga, bulshadu inay ka dayso fogaanta, bulshadu inay ka dayso dhibaatada iyo culayska ay ku hayaan dadka. Waayo waxaad arkaysaa nin ladan oo dee wax badan ba aan qabinoo la shiidayo oo la sii kicinayo, oo ninkii iska deganaayo ku ag fadhiyey 5 mil ku istaarmayo, wax walba samaynaya dee. Markaa bulshadana taasaan kaga wacyigelinaya bal inay ka daayaan takoorka iyo fuquuqa iyo bini'aadanimo darrada ay ku hayaan dadka maskaxda ka buka.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, isla markaana si dhow ula socda daryeelana dadka maskaxda wax ka qaba, ayaan kula kulanay bartamaha magaalada Hargeysa isagoo daryeelaya dadkaasi dhimirka wax ka qaba. Waxaana uu dadka ugu baaqay inay taakuleeyaan oo ay la socdaan xaaladda dadka dhimirka wax ka qaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, waa arkaysaan, man laa yarxam laa yurxam. Dadka gidaarka jiifa ee dhaxanta aynu bustayaasha iyo daara aynu ka seexan kari weynay halkaasay jiifaan. Waxaa loo baahan yahay dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan oo qof waliba qofkuu meel ku ogiyo bustayaha uu iibiyo. Wax allaale waxayna yeelaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynuhu Somaliland meel kastaba joog, magaalo walba joog, dadka xanuunsanaya gidaarada jiifa ha la caawiyo. Ilaahay bayna caawin doonaa, waddanka inoo hagaagi doonaa, raxmad baa Ilaahay inaga siin doonaa. Laakiin haddaynu dadkaa iska dhaafno inakoo baabuur wadana, dee Ilaahay wuu ina arkaya. Waxaan leeyahay walaal, dadka caawiya baan leeyahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Geen waxa weeyaan, muwaadin, haddaad guri ku jirtid ood busto wento hiitar kuu daaran yahay, eeg walaalkaaga Ilaahay Ilaahay aanu dee inisimin ee gidaarka jiifa ee dhaxamoonaya ama waalan ama gaajo la jiifa gidaarka. Marka hal buste ayad quuri kari weyda, hal buste ayay inaynu quurno soo maaha. Marka hallugeenu waa kaa adeer. Dadkan waan aad baan magaalada u maraa, waxay ugu daran dad dhimir qaba oo oon habeenkii saaro bustaha oo laga dul qaadanayo. Subaxdii baan u imaadaa bustihi aan online. Marka kuwaasunbay ugu daran. Kuwa kale islaamaha iyo dadka dawarsanaya, whatever they are, ama Oromo ahaadeen ama Soomaali ahaadeen ama ciddayna ahaadeen, waan siiyaa kuwaas waa alright. Laakiin kuwa igu daran waxa weeyaan ee igu khasaaraha badan waa qofkan hurdee jiifa ee dhibirka qaba ee aan garanayn waxaan inay anfacayeen kale ayaa laga dul qaadanaya. Marka waxaan leeyahay dadka ka dul qaadanayo, Ilaah baynu ku dhaariyay, faraa ka qaada, faraa ka qaada, way ku guban doontaan, bustahaasu baynu gubi doonaa marka.
Gabagabadii, maxaa talo ah oo martida barnaamijku ay u fidinaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ay ku dhex nool yihiin dadka maskaxda ka xanuunsan?
Runtii waxaan kula talin lahaa xanuunada maskaxda ku dhaca waa xanuun la mid ah xanuunada kale. Waxaynu ognahay haddii maanta ilmaha yar oo xumad yar ku dhacdo, waalidku suu u daryeelo, soo ma oo ula carara ee uu maaragtay goobaha caafimaadka hore ugu taga ee xanaaneyntiisa gaarka ah u daryeelo. Waxaynu ognahay haddii qof macaan ku dhaco ama dhiigkar ku dhaco, waa la caawinaya. Waxaa leeyahay macaankii buu leeyahay, wixii macaanka ilaaliya, dawadii u keena, mashiinkii u keena, waa daryeel. Daryeelkaasoo kale mid lamid ayuu u baahan yahay ama kaba sii wanaagsan ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qofkan in la soo dhaweeyo. Wuxuu u baahan yahay qofkan xanuunsanaya fikraddiisu ha khaldanaato, wuxuu ku hadlaya ha khaldanaadan, dabeecaddiisu ha adkaato, laakiin haddii aad in yaroo naxariis u muujiso, waa qayb ka mid ah qofka daweyntiisa. Runtii waa qayb ka mid ah daweyntiisa. At least wuxuu helayaa relief oo ah uu nafisaya. Markaan anoo maskaxiyan stress haysto kuu warramo, aan kuu sheego dhibkii, fikraddeedu ha khaldanaato, xanuunkii aan qabo, laakiin waxaan arkaya inaad ii soo jeedo i danaynayso. Taas hadday meesha timaado, qofka wuu nafisaya. Hadduu nafisana, isfahamka imanaya. Waxaan bulshada kula daran lahaa qofka yaanay takoorin, ha la sheekaystaan, ha soo dhaweeyaan, ha daryeel fiican ha siiyaan. Waayo qofkanu maskaxda ka jiran wuu fakerayaa, mashquul buu ku jiraa, naftiisa buu ilaawaya. Waxa weeyaan wuu dayacmaya. Tusaale ahaan maaragtay cunto fiican ma qaadanayo, hoogiisi fiican uma xidhanayo, maaragtay hadalkiisi fiican wuxuu u baahan yahay uma helayo. Marka waxaan codsan lahaa in dhibkan haystaa ugu wacane in dhib kale loogu darin, at least la sameeyo in qofkii la caawiyo oo hugii iyo daryeelkii iyo cunto siintii iyo xanaaneyntii mid tii dhebelka ah la siiyo. Waayo xanuunada maskaxda looma dhinto. Waad aragtay qofka wadnaha istaagaad maqlaysa, soo ma? Faalig baa ku dhacda maqlaysa. Alxamdulilah, isagu fikradiisa iyo qaabkuu fakaraya wax ka khaldan yihiin mooyaane, laakiinse ama xanuunkan kale ku dhacaya daryeel la'aanta ku keenaysa ayuu u dhimanaya qofka dayacadda. Maalan hadduu cunto xumo ku dhacdo, nafaqa dara ku dhacaysa, kadib hore qofkiiba uu dhimanaya, soo ma? Marka haddii aan taa laga hortegini bulshadii, markaa dhibaato fara badan baa qofkaas iyo dayacaad fara badan baa ku dhacaysa. Marka wuxuu u baahan yahay qofkan xanuunka maskaxda qabaa daryeel gaara, fahan gaara, xanaaneyn gaara buu u baahan yahay runaantii. Haddii aad intaa u qabato, qofkii wuu ladnaanaya, uu ka baxaya. Laakiin haddaad isolate galiso, qol ku xidho oo silsilad ku jabiso oo dusha kaga sii xidho, taa uu dagaalamaya, dhibkuu kusii badanaya, heer wuxuu gaadhaya isagu is dilo ama oo qofkan kale ee dhibaya uu dilo ayuu gaadhaya. Waayo nafta hadday qofkii qabanayso, cidhiidhi iyo diiqad badan buu dareemaya runtii. Marka waxaan bulshada kula dardaarmi lahaa, xanuunkan waa la daryeel fara badan buu u baahan yahay, caring fara badan buu u baahan yahay. Keliyato dawo yaroo kooban la siiyo oo dejisa iyo daryeelkaasoo helo qofkaas, waxaa la arkaa inuu ku noqdo hadhow maaragtay inuu bulshada productivitygiisi iyo wax bulshadiisa mujtamacii kasoo mid noqon galo. Inta badanna waxaan jecelahay bulshada inaan kula dardaarmo. Waan arkay dad badan oo xanuunsanaya inta la qaado meel la geliyo oo lagu ilaawo, taas ma qurux badna. Waxaa qurux badan qofkii lala socdo, la daba joogo, aan laga hadhin, dawadiina lagu kantarono. Qofkiiba ladnaanaya, dawadii baa loo qorayaa. Dadkii maadaama aanay maarata xanuunkii interest badan u hayn, xodhaya war naga daa, waxaan dhakhtar ayaan looga geynaa, kulli halkiiba ku noqonaya. Haddaba wuu ladnaaday, wuu fiicnaadayba. Waxaan kaloo arkaa dhib weyn weyn oo caawa doonka u geysto oo aad muhiim u ah. Qofkani markuu xanuunsado ee u ladnaado, maaha inaad ku tahdo waa kii waallaa. Waxay ku keentaa qofkii in xanuunka dib kusoo noqdo. Maaha inaad tahdo waa kii xanuunsaday, naga ilaaliya, hala hadlina, waa kii waalaan jiro, inankan mar buu waashayo uu ka dhigayo, hala hadlina ma iyo qofka saa dad badan waxaan arkay. Waxaan garanayaa biishanada qaar saddex afar jeer soo noqdo ku doctor, waxaa jecelahay inaan meesha iska joogo. Sababtu waa maxay? Dadkiiba markaan ka nasanaya, qaateen ka taagana, hadal baan soo odhanayaa, waxay odhanaya hala hadlin, hala hadlin, waa kii ma aragtay. Dadna wuxuu leeyahay ummaddii stress badan baan kala kulmaya, anigoo caadi ah oo dareenkayga caadi ah oo dhibaatadii hore aan geysanayn oo shaqaysan karaya ayaan haddana bulshadii kala kulmaya.
Maarata waxyaaba caynkaas oo kale ah.
Fariintaan faraya waxa weeye, hore aynu dhammaanteen u gurmina dadka maskaxda ka buka. Waxaanu adeegsanaa kelmadaha odhanaya ha ku qoslin ee la qosol. Waxaanu adeegsanaa kelmadaha ah ha dhibin qof dhiban, waayo isagii culayskii saaraa culays kalaha ugu darin. Markaa bulshada waxaan leeyahay dhammaanteen waa inaynu u wada kacnaa, soo dhoweynaa, walaalnimo tusnaa, dadnimada tusnaa dadkaa maskaxda ka buka ee walaalaheena ee shalay nala midka ahaa ee inagu dhex jiray ee maanta xanuunsaday. Waayo nin qof karantiini ma jiro, qof karantiini ma jiro, walaa qof sarreeya iyo qof hooseeya midna qof karantiini ma jiro. Xanuunkan cid waliba wuu ku dhici karaa.
Waxaa kaloon odhan karaa tusaale ahaan adduunyada markaynu eegno waddamaa la majeertaa, siiba waddamadan reer galbeedka Yurub, reer Yurub ugu horreeyaan baa waa la majeertaa. Waxa la yidhaha waddamo horuu maray. Waxyaabaha ugu horuu mareen mararka qaarkood markaad u fiirsato wax kale maaha, xukuumaddaha ka dhisan waajibka koowaad ee ugu horreeya ee saaran waxa weeyaan qofka aan ismaamuli karin, ka waalan, ka maxaan dhahdaayey naafada ah, waa dadka aan xooggooda iyo caqligooda isku maamuli karin. Iyaga su'aal ma leh daryeelkoodu, hal su'aal iskama weydiiyo, si toosa bay xukuumaddu u kafaalo qaadaa, wax allaale iyo waxay u baahan yihiin iyadaa qabata. Qofka miyirka qabaa isaga wixiisa waxba la iska weydiiya. Xukuumaddu markay kaalmaynayso su'aalaa la weydiinayaa, ma u baahan yahay, ma loo qaban karaa, waa isaga shuruudaha ku xidhan. Laakiin qofka noocaasa ama xanuunka dhimirka qaba ama maxaan dhahdaye naafada ah, isaga daryeelkiisu isweydiin ma leh, wax allaale wax shuruudiina kuma xidhna. Innagana iyaga tiradaba laguma darsado, qarankuna tira kuma darsado, qabiilkuna tira kuma darsado. Hantida ummadda soo gasha ama mid qaran ha noqoto ama mid qoys ha noqoto ama mid qof ha noqotee, intabana waxaa ka faa'iidaysta dadka maxaan idhaahdaaye miyirka qaba ee xiskoodu dhan yahay. Waxana Ilaahay wuu isku eegayaa ninkan buka ee halkan jiifa ama gabadhan bugta ee halkan jiifta gidaarka ku silcaysa, Ilaahay waxba uma waayin, miyirkeediina uma waayin, adduun iyo wax kale iyo macnaa wax allaale wuxuu waayey ma jirto. Laakiin cidda uu ku itixaamaya waa kan adduunkana haysta, miyirkiisa iyo maankiisina qaba, kaasaa ku itixaaman, kaasaa wax lagu tusayaa. Waxba kuma aha berrito inuu kaasi intuu caafimaado mid dafdaflahaayoo adduun iyo maal iyo miyirba buuxayna in Ilaahay intaba ka qaado, waxba kuma aha. Waxaan xusuustaa maanso berigaa gabadhaa aan arkay dareenka igu dhalisay. Maansadii aan ereya ka soo qaato waxay ahayd: dadkan waayuhu haysto ee waxyeelladu gaadhay ee waayey miyirkoodii ee agteenna wareega ee habeenkii wareega ee agteenna ka wiile, horta yaa ka wakiila? Horta iminka su'aasha markaa taagan waxa weeye, horta dadkan yaa ka wakiila? Bal cidda ka wakiilihi kow ha isweydiiso, xilkeedana dee ha gudato.
Barnaamijkeeni Waayaha Nolosha toddobaadkan waa naga intaas. Waa anigoo Nuure Maxamed Nuura, Cali Xasan Sugule iyo Mukhtaar Ismaaciil Cali oo idinku dhaafaya intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayna haddii Alla yidhaahdo, sidaas iyo nabadgelyo.